Say sheegtay xildhibaanadaydu Fahiima, kuwaannu shalay isdillay ee dhibaatada noo geystay nabad baannu la doonaynaa, nabad baannu ka doonaynaa. Mudane madaxweyne, dhabarkaaga waxa fadhiya guddigii wadahadallada nabadda ee uu hoggaaminayey saaxiibkay Salaaman Cabdi Ducaale. Hadda iyo ka horow iyo wixii hadda ka dambeeyaba nabadgelyaannu u taagannahay, nabadgelyaannu doonaynaa, cidna duulaan kuma ahin. Laba arrimood laakiinse ma aqbalayno mana yeeli karaano. Kow, in dhulkayaga la soo hungureeyo iyadoo ujeeddo khaldan laga leeyahay. Reer Waqooyi Bari iyo bulshada Soomaaliyeed ma oggolaan doonaan. Qodobka labaad ee aanan aqbalaynin waxaa weeye in qarankan iyo dowladnimadan iyo dhulkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina makansiiyey la qaybqaybiyo oo la googooyo, ma oggolaan doonaan.